Waxaa la dhahay niic la laqday, gabartaa niic lee laqday, ee qishkiyaa lagu soo qabto way laqday. Qaarna waxay dhaheen, maxaa la dhahay, Xaliim waa lagu hayaa, sakaraadka iska dhaaf. Ninka duubayana waxay leeyahay inay views ku raadis ahayd oo qofkan oo kiiba ayoon isdhihin oo views ku raadsahaye. So almuhiim woo duubiya video, woona u qaraxye. Haddana qofta meel kale aan u bixin, xaafadan kaliga hadaa joogaaba, macnaha meel kasto aa layga dhahaa teleefon liqdo.
Gabadhayda waxa waaye laba jeer, laba nuucaba loo qabtaa. Shalay hal nuucaa loo qabtay. Mar waa qumay oo biriqay leedahay oo waa waxayhe, marna maxaan ku leeyahay naqas waaya ku dhigaya. Marka hadda shalay kii ugu roonay uba ahay sidii Qur-aan loo saaraayay.
Baryaay waa u xaaladda ilaa haddadaas la jooga, xataa xaalad caafimaad oo saxan aan ku jiri kartaa ma misdhahooyi.
Kulanti wanaagsan. Waa macquul in aad daawatay muuqaalka ardayad Saafi Cabdi Axmed looga been sheegay, kaas oo ah xilli ay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee gelaysay laga soo duubo muuqaalkan oo badi dadka Soomaaliyeed lagu gaarsiiyey in ay Saafi ay liqday taleefan lagu arkay kadib markii ay iyadoo qish samaynayso. Arrintan si bulshada Soomaaliyeed beenta loo sheegay aan uga daba tagno ayaan halkan oo ah degmada Yaaqshiid qaybo ka mid ah oo Saafi ay degan tahay u soo gaarnay. Waxaan wax ka weydiinnay marxaladdii iyadoo xanuunsaneed ay ku jirtay labada mar been looga sheegay. Mar imtixaankii ay gelaysay ayaa la dhahay Saafi way qishaysay. Marka labaadna Saafi waxaa looga been sheegay in ay liqday taleefan tagna ah oo iyadoo qish ku samaynaysa lagu qabtay. Markaan ku fikirno caqliga saliimka ah, aad ayay u yar tahay in qof laga dhaadhacsiiyo qof ayaa taleefan tagna ah oo imtixaan uu ku qishaya liqay, iyadoo la og yahay in qofka Soomaaliga ah amba qofka Muslimka ah amba qof uusan liqi karin taleefanka. Ugu horan waxaan wax ka weydiinnay amba aan la sheekaysanay Saafi oo beentii ugu weyneed laga sheegay. Waxay dadka Soomaaliyeed ee ka codsanaysaa in muuqaalada la arkaya ay yihiin been abuur, islamarkaana baraha bulshada aan lagu sii hadalhayn arrinta ku aadan, islamarkaana dhibaato culus arrintaasi ay ka soo gaartay.
Magacaygu waa Saafi Cabdi Axmed, waxaana ka mid ahay ardayda ee sanadkan galileysay imtixaanka F4, khaasatan iskuulka Exkaaraan. Marka muuqaalka laga faafiyey waxaa waaye anigoo xanuunsan, fasalka ku jira, kuleel oo ahaa, naqasaa markaas igu dhegay, banaankaa laga keenay. Soo marka banaanka haddii laga keenay, roll numberka ID cardka laga wacaa, markaasaa waalidka aa lala hadlaayay. Marka aniga naqasaa zaaid igu dhegnaa, ma hadli karin. Video waa laga duuba markaas. Marka videoga laga duubay, soo ani markaa saan usoo jeestay, video laga duuba waa ujeeday, laakiin macnaha maanan hadli karin. Ha, macnaha waa ogaay, laakiin maanan ka hadli karin. Haddana halahana dhacay maan is oranaynin. Soo marka adiga marka isbitaala leela orday, isbitaal hadii lageeyay, ka dambe oxygen waxaa laisoo suray. Ka dambe iskoolkayga alxamdulilah dib ugu soo laabtay anoo caafimaad qaba. Soo markaa iskoolka imaaday, imtixaankayga dib aa u galay. Maadana iyadoo adiga waxay iga dhiman yihiin aa laga qaaday, maadana alxamdulilah si nabada u dhamaystay. Kadib waxaa ku arkay videokayga oo anigoo xanuunsan, waxaa ku dhahay duruufta lagaaga faa'iidaysto oona ogeynin. Soo marka kown waxaa isdhahaya videogaadii haddii la diray xataa aqoonsi waay, waxaasaa layga dhaadhiciyay. Ka dambo soo videoga haddii la diray, halka shaqsi oo taliyaha duube, ka dambena waxaa loo diray kii wasaaradda. Soo marka videogaasna video oo kii labada ku ekaay ma aha, waa video dal iyo dibadii meel kasta oo laga arko ku shaacay. Soo gobol ha ahaado ama dalka gudihiisa ama dibadda, labadaba intaba dadku waxay gaarsiiyeen. Waxaa la dhahay niic la laqday, gabartaa niic lee laqday, ee qishkiyaa lagu soo qabto way laqday. Qaarna waxay dhaheen, maxaa la dhahay, Xaliim waa lagu hayaa, sakaraadka iska dhaaf, waa lagu soo qabta, nolosha lagugu hayaa, jirada beebeentaa wadad iska dhaaf. Bini aadan si oo aqliyan haddii la biirsado, qof niclo laqi karta ma jirto. Soo maanta kaniin paracetamolka la laqaayo aaba jab laga jabiyaabo. Soo marka almuhiim ninka duubayana waxay leeyahay inay views ku raadis ahayd oo qofkan oo kiiba ayoon isdhihin oo views ku raadsahaye. Soo almuhiim woo duubiya video, woona u qaraxye. Haddana qofta Meel kale aan u bixin, xaafadan kaliga hadaa joogaaba, macnaha meel kasto aa layga dhahaa teleefon liqdo.
Marka hadda almuhiim waxaa waaye waxna ma qishin, teleefonna ma liqin.
Wax ma qishin, taleefonna ma liqin, waan iska xanuunsanaay, gabar miskiin iska xanuunsaneeda ahaay. Soo xanuunkaas igaaga faa'iidaysteen. Xataa weligay ma isku daynin adi wax qisho.
Falcelinta ka dhalatay war saaxiibada meeqaa ku soo wacday oo teleefanada maxaad u liqaysaa ku dhahay?
Maasha Allah, walaa dad badan oo isoo waceen, aa isku dugsi ahaano, asxaab ahaano, macalimiin ha ahaadaano, deriska sidoo kaleeto. Soo adiga meel kastaa layga soo waca, telefonka waa laygaaga bixi laayahay. Marka anigoo dhibana ahaayoo xanuunsanaa in video baraha bulshada saas u wareega maanan dooneynin oo ma rabin.
Fariintaada kugu dambeyso, maadaama muuqaal aanan fiicnayn uu kaa baxay, bulshada Soomaaliyeed, wasaaraddii waxbarashada iyo asxaabta asleda alelehe muuqaal qaabdaraa kaa gudbay, maxaa fariinaa u diraysaa? Muuqaal codsigaa kugu dambeeya amba fariintaa kugu dambeysa.
Dadka horta muuqaaladaas iga gudbiyey, soo ana qof oo kiiqish iyo wax wada ma ahaynin, soo Ilaahay igu ogyahay. Soo marka waxaan leeyahay videoga oo been abuurashadoo laga wadwado oo meel kasta iyo dal iyo dibad laga geeyayo, waxaan dadka leeyahay inay videogaas iga dhaafaan. Aniga xalay 3 saaci bar habeenimaa ogaaday, ilaa iyo waaga ka baryaayo waa ogahay xaaladda, ilaa haddadaas la jooga xataa xaalad caafimaad oo saxan aan ku jiri kartaa ma misdhahooyi. Soo anoo exam dowlad galaayo ah, haddana waxay iga faafeen aa isku darsaa xal indhehe iskuma geynin, ooyin jiro ilaa iyo hadda sidaa ahay. Soo xalay barooneedba oo guruubyada WhatsAppyadii meelahaas ahayd, hadda Facebook video kastaa aragta, hadaa saan kor u wado video keygaa lay arkay, ama Facebook ha ahaado ama TikTok ha ahaado, labadaba.
Dhinaca kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ehelka ardayda lagu magacaabo Saafi Cabdi Axmed oo ay ugu horreyso hooyadeed iyo sidoo kale gabadha la dhalatay ee ka weyn. Waxay dadka Soomaaliyeed u caddaynayaan in muuqaalkaas uu yahay been abuur gabadhooda laga faafiyey, wakhti ay xanuunsaneedna muuqaalkaasi laga duubay.
Waxaa waaye gabadhayda muxuu ahay imtixaanay gelaysay. Waxaan ku ogay xanuun oo muxuu ahay intii 3 sanaba haayay wax ku barahayso oo iskoolka macnaha ku qaban jiray. Hadduu ku qabtana ama waa laysoo mooto laysoo saara ama meel la yidhaha la geeyaha saa qur-aan la saarayaa. Marka maxaan ku idhahdaa, hadda shalay qisadaanaa dhacday, meel odayga xoogaa marluuqu ku badnaayay xanuunka ku qabtay. Hadduu ku qabtay, dadkii joogay sina waajibkooda waa u guteen oo waa la carareen, oo waxaan ku leeyahay waxay la caafimaad ay deg deg ay la gaareen. Kadibna waxay ku soo celiyeen imtixaankeeda, waa ku mahadsan yihiin. Adiga video baa laga duubay, videogana markii dambe farahoo ka baxay. Kadib waxaaba xalay 3 saac albaabkiiga soo gelaysa war barabagaandaahoo aan munaasib ahayn oo war jara ahayn, macnaa hebelo waaye kibirta qashaa lagu qabtay, ma jiraneyn, kanay cunaysay, kana baabuur liqdo, maxaan leeyahay geedka xunka ahay, taleefon neecele neecelaad sheegee barastamolka amba biyo amba inaad kala jibiso ku cune. Wax horuu dhacmaan, dadkuna waa iska arkayan waxaas wax jira iyo wax runa iyo wax suurtagal inayan ahayn. Marka waxa waaye waxaasu shaqo naqamaayaan, shaqo abuur.
Dadku fahmaan hooy.
Shaqo abuur horta ha raadsadaanaan leeyahay dadka derbiyada fadhiya oo kuwaas maxaan ku leeyahay xala dhan dhararag iisoo siiha, dhararag iisoo siiha, maxaa ku dhacay gabarta, waxaa la taleefanay liqdaa la yiri. Waxyaalkaas derbiga lala fadhiya waxaan leeyahay waxba maahin. Dad waxaasu waxna naqamaayaan, waxna lagu gaari maaye, macnaaha raadsadaano shaqo suurtagal Ilaahay u sahlaan leeyahay. Marka aniga Aniga gabadhayda waxa waaye laba jeer laba nuucaba loo qabtaa.
u fahmaan xanuunkeeda.
Shala hal nuucaa loo qabtay, mar waa qumay oo biriqay leedahay oo waa waxayhe, marna maxaan ku leeyahay naqas waaya ku dhigaya. Marka hadda shalay kii ugu roonay uba ahay sidii qur-aan loo saaraayay, dhakhtar loo geyhaayo, loo daaweyhaayo. Hadda xoogaa Ilaahay mahadiisida waa iiga roon tahay.
Soo imtixaankii hore ee isla haaf dhexdiisa ay ku jiratay, waxay ku dhammaysatay geed hoostiisa. Markay ku dhammaysatay, kii woo dhammaaday, kii kalaa yimid, isla geedka hoostiisa ku gashay. Soo markuu exam ku dhammaaday, waa soo baxnay, waa imaaday. Markaan xaafadda imaanay, nabadeena iska qabnay, gabadheena waa inoo fiicneed, maasha Allah. Hadii macnaa waxaas ay qabtaan, laba jir ay qabtaa, midna waa qumayo, midna waa oxygen oo naqas ay qabtaa, oxygenay rabtaa, macnaha in isbitaal la geeyo, oxygen oo la suray rabtaa. Marka waxaasna ebel ay qabi jirtay. Marka Ilaahay kuma diiday hadda calaa ku taxaan. Adiga xaal markaa iska joognay, waa xilli jiif aan isku diyaariyay.
Baa gabar yaroo ayadana oo walaashii dhashaa imtixaan gelaysaa ba waxay igu tiri, "Allah, habareer qadkaa lasoo dhigay." War maxaa sheegaysaa? Habareer qadkaa lasoo dhigay. War macquul maahan. Minaa fiiriyey, waxaa la maraayay guruubyada form four-ka kaliya. Wixii 8 saac ka dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigay. Marka markii aan bulshada wixii aa fiirsanay, waxay noqotay asal intii 8 saac ka horeeyey waxaa la dhahay gabadha waxay liqday laf iyo waraaqad. Waa intii 8 saac ka sukayso, laf iyo waxaa laisku istay waraaqad oo gruubka hadday tahay. Bulshadii timid ba waxay soo qabteen niiclo yaroo cadoo nin yaroo caddaana gacanta u saaran. Bal gabadhaas niiclahaasay liqdaa ku istaagayo, waa la qalayo. War wax la qalama lahan, gabadhaa oksijiinaa la suray, qandhadaa way qabi jirtay. Ilahay kusuntee niiclana ma liqin weligeedna, wax ma qashin. Arday wax qishaya waa jiraa, qishna ayadoo maba niyeysataba. Xaafadda markay ka baxaysaba inanta qishta u niyeysataba ma ahanba.
Saafi oo ahayd ardayad, Saafi waxay ka mid tahay ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee hadda ka qayb gelaya. Xanuunka ay qabtana waa xanuunka naqaska. Xanuunkaas oo haayo ayaa bannaanka loo soo bixiyey. Muuqaal ayaana laga duubay. Muuqaalkaasi baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday, waxaana lagu sheegayey in Saafi ay liqday taleefan nooca tagnada ah.